Maxamed ayo.
Cali.
Ayaan Maxamed Cali, Ayaan Maxamed Cali, soo dhowo. Maxaa halkaa u timaadee?
Waa dhawa hoola.
Yaa reabti ku ah horta?
Kiiskii xalay.
Yaa reabti ku ah?
Reer Cabdil.
Reer Cabdille.
Faarax.
Reer Cabdille Faarax.
Haa.
Ee carruurtaada yay yihiin?
Waa saddex qolo weeye.
Saddexda qolo yay yihiin?
Mid waa reer Bicdiyahan, waa gabar. Midaan waa tan la isku haysto marka.
Bicdiyahan waa gabar. Tan la isku haystana maxay ahayd?
Laba wiil waxa weeye reer Cabdi.
Tan la isku haysta yay tahay?
Tan la isku haysto dee reer Mahad baa u badinaya aniga.
Reer Mahad iyo yaa isku haysta?
Iyo Maxamed Cumar.
Iyo Maxamed Cumar.
Haa.
Ah, ilaahu khayr ka dhig. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo halkan hadda maxaa u timaada?
Waxaa u yimid cunugta yartaayo dadku dhahaan waa wacal baarbaa aabeed in dhiyaane macnaha.
DNA gabadha nimankiiba DNA labadii nin iyo waxaan ka qaadnaa iyo gabadha kii aabbaha u waa raadinaa.
In nimankii la Haa. Saasaan jeclaa ku qanacsanaa ku faraxsan.
Adigu Nimanka ma isku wiig baa la seexatay, ma isku isbuuc baa la seexatay, mise isku maalin?
May.
Isku kama hore, ma kala horey nimanku.
Haa, kan reer Mahad baa dambeeyey.
Kan reer Mahad kan kale imisuu ka dambeeyey?
Wuxuu ka dambeeyey 26 beri anoo jooga kii hore baa kan reer Mahad guursaday.
26 beri diintee ku guursata adigu marka? Diintee wey diintaas?
Dhib male.
Maxaana dhib lahayn?
Baahi baa ii geysay. Dee laba caadaan ka helo walaal, wataan xalay inii sheegay.
Laba caagadood caanaa.
Haa, laba.
Sug, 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 isug, mo sheekadan bartaasa ka soconaysaa iida.
Laba caadaan ku yiri, dhiig ma taqaan miyaa, dhiigga caadada?
No, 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 no. Bataatan kiiskan libax kuma degayo. No, denial waa la deny garay, rejected. Dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan Maxamed Cumar iyo kan reer Mahadi.
Soo kuwii hore waa ku dashan jiray libaaxa haldan. Haddii libaax soo dirsan way degayaan.
Yaa walaal.
Okay, manal kiiska ma haysa adu?
Noo yimid oo islaad waad maqneed, ma fahantay? Anigu xitaa waan maqnaa. Waan soo
Libaax waa lagu dejin karaa kiiskaas.
Anaa yara qaaday haddana weer markii dambe xataa mashquulsana waa la ballamiyey marka.
Okay, manal marka ma adu laakiin maada saarneen soo maaha?
Ma saaran, hoos baan jooga markaas.
Okay, manal saa sheekada u fahna, noo kala saar marka, bur iyo biyo u kala saar marka.
Maya, haddayna way wareysanaynaa badda beraal maanta haan baa la ballamiyey oo la yidhi berri kaale marka uu soo furo.
Okay, hayee, ma ila galday waxyaaba naageed ba ka buuxa waxaan.
Waaye gabadhani markaa xalay shalay tole waxaan maqlayay, waxay tiri ilmahayga kiiskan u imid waxa weeyaan bay tiri ilmahayga inaan caddaysto because nin ba ay qabay bay tiri, ninkii baanu kala tagnay 25 beri oo ka soo wareegtay halkii 3da bilood ay ka cadad bixi lahayd may cadad bixine.
labaatan iyo lix Hal maalin baa ka tagta.
26 iyo hal maalin baa tagtay. Ayay nin kala guursatay.
Hal maalin
Markay nin kala guursatay gabadhii way dhashay ninkii hore dee markaa mar walbana ninkii hore runtii xaqiiqdii da iskale waa soo diiniyan ilma fresh oo eeg ma garan karo, I don't know. Marka muhiimadda labadii horta labadii nin baa ilmihii isku haysta oo mid waliba leeyahay anaa dhalay, anaa dhalay.
Labadii nin iyo barnaamijka waa gelaynaa, dhegeyso.
Waay.
Ana waxaa rabaa inay fahansiisid oon fahno annaga dhan. Salakh waaqdu ma bilaa meher ba iska socotay oo ceel la darsaday ahayd gabadhan? Waarid mise waarid bay lahaydoo waarid baa bixiyey gabadhan?
Iyadaan weydiinaynaa. Tagteen ee aad kala tagteen ninkan kale sidaad ku kulanteen? Bilaa meher miyaad ilmaha ku qaad iskugu tagteen macni?
Ina wadaadku keensada.
Wadaadka ku meherin karaa waa kee? Adoon cadad bixin waxaad igu sheekaysataa waa.
Wadaadkana sheekada muuse ogeynay. Aniga waxaan u galay baahida haddeer yahay soo kale aan u galay ilmaha kursiga.
Yaan ogeyn? Ma wadaadka ku meherinayaan ogeyn? Ma ninka kale ku guursaday baan ogeyn inaad 25 cisho furanayd? Nafahansiisan u fahno.
Laba wadaadkuna ma ogeyn, ninkana ma ogeyn walaal.
Okay, markuu ku shukaansaday waxaad ka qarisay inaad 25 beri furan tahay?
Haa, maxaa ku sheegay?
Maxaad u sheegtay marka in goorma lagu soo furaad u sheegtay?
Dee sanad ka hor.
Ha, okay, ninkii waxaad ku tiri jacayl sanad ka hor balay furay. Yaa ku bixiyey markaa?
Wakaa walaal.
Okay, eeg, no, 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 meherka waay waa sax, waa fahmay. Idhug, sug, sug, sug. Way dhici kartaa ninkana been baad u sheegtay, sheekhina been baad u sheegay, muu ogeyn. Okay, markii lagu mehersanayay soo waalid lagama doonan?
Ninkaas dembi ma lahan. Inuu sinaystay iyada ka sababs.
Ha, labadaas dembi laakiin yaa ku bixiyey? Yes, yaa ku bixiyey adiga markaa? Taas su'aal ka taagan tahay. Markii lagu meherinayay yaa ku soo hibeeyey? Bugu meheriyey?
Cidna cidna.
Meheriye.
Haa, qabnay annakoo 13 beri isqabnaba uurka soo baxa, walaal.
Allah, 13 beri idinkoo isqabo uurka soo baxay?
13 beri, haa.
Maxaad u tiri markaa laba jeer bay caada iga timid? 13 beri uur iga soo baxay. Maxaad u tiri markaa laba caadaa baan helay? Maxaad u tiri? Ma hubtid markaa inuu ninka hore uurka leeyahay baad ii cad, halkaa iga cad.
Ma lahane ninkii hore waxaan ka helay laba dhiig baan ku yidhi ninkii hore.
Laba dhiig kama heli kartid. Maxaa 15 cisho hadda uur soo saaray? Runta xaqiiqada ka sheeg, xaqiiqada arrintaasaan anaguna kula galno, xaqiiqada ka sheeg. Laba caadaan soo helay, haddana 15 beri ninkii kale oon is aragnayba haddana uurkii soo baxay, macquul ma noqonaysa ila anagu hooyaan.
Maye, salakh way dhacday in somehow. Dadka waxaa jira dad qayb robodaa jira, waxyaaba noocan ay ku dhacaan baa jira.
Markii soo baxay big.
Haa, kasii jeed.
Sax, haye.
Intaa iga disa nimanka iyo waca, nimanka waa ka warqabaan xaaladayda iyo hawsha.
Maya, waaya, aan ku wacno, deedna uurkii baa soo baxay, haye. Mago leedahay?
Marka soo maaha.
Kan ku qaba, haa, kan isagoo ku qaba 15 beri aad la joogto uurka kugu soo baxay, goorma ogaada inaad uur leedahay?
Haa. Kaa markaa uu sheegay, waxaan ku yidhi, walaal, uur baan leeyahay. Wuxuu yidhi, naamaba dhalinba, ma dhalin buu yidhi, ma garata, isagoo ninka kale ogeyn. Wuxuu yidhi, uurku waa ii qarinaysay, ma dhalin, ma garata.
Okay, isagoo ninkii kaleba ogeyn buu kugu yidhi durbtiba 15 cisho aad la joogtay, goorma uurka xaggaad ka keentay kugu yidhi macnihi?
Haa.
Haye.
Kadib kii maxaa markaa soo waalwaale, wuxuu yidhi, anaa uurka iskale, anaa dhalay, maada dhalin baa kuri, ninka reer maad baa iskale uurkaa.
Eeg eeg, san wixii u fahano, ninkanaa kugu qabsado, kugu yidhi ilmahan ile mu ogeyn, ma ogta isagu ina ninkii aad 25 cisho kala maqlaydeen. Okay.
Ah.
Maxaa isaga shakiga geliyey? Shakiga kan dambe maxaa shakiga geliyey? Nafahansi wixii.
Uurka degdega, walaal, uurka degdega uu ka shakiyey.
Uurka degdega buu ka shakiyey, haye.
Haa.
Manaala ayaan maxay rabtaa?
Ayaan waa tee.
Yaa.
Anagu maan arag wax xanuunsanaya, maxaad Caafimaad
Waa caafimaad qabtaa, ma maqlaysaa? Fiiri, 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 ayaanay, ayaanay.
Ayaanay, gabadh caafimaad qabtaan aragnaa.
Fiiri, ayaana dhegeyso, gabadhan waa caafimaad qabtaa, gabar dhar qabta oon xanuunsanayn
oo ilmaheeda cadaalad u raadinaysaan aragnaa. Ayaanay qalbi libaax soo dirso, libaax soo dirso.
Aadan Xirsi, Aadan Xirsi iyo qabiilkiina yaa laan dheersan.
Reer Xirsi aabood waa la reer Xirsi maba aqaan.
Waa run, na waa run.
Yeah.
Annaka
La waa run, adaa kala dheereysane. Ninkii deedna waad islayseen, wuxuu kugu yidhi ilmahan xaggaad ka keentay? Haye, waxaan rabnaa siday dooda ku baxday ee uu dagaalku ku dheeraaday, uu ninkii kale ku ogaaday, labadan iskugu yimaadeen, ila sheekadu way dheereedee, na fahansiya annagana se wax kula qabano.
Baan waxaa yidhi isbitaal ha la geeyo, uurka inuu isaga leeyahay dhowr iyo tobanka beri asagaa iskale baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, anigu dhowr iyo toban beri ma lihi, uurkayga waa 16 beri buu yidhi, uurkaa sheegaysidna 18 beri weeye buu yidhi, ma garata.
Okay, laba cisho qalada buu soo saaray, haye.
Haa.
Waayahay, sax, nin caqligiisu shaqaynaya ahayd, haye.
Haa, kii Maxamed Cumarna wuu soo shitay, wuxuu yidhi, ninka waa wacayaa, ninka xunka uurkayga ma qaadan karo, anaa ilmaha dhalay buu ku hayaa, ma garata.
Waaye, ku yimaadeen markaa?
Maya, waa isla hadleenoo waan kala qariyay markii hore. Markay ilmuhu dhasheen
Siday isku ogaadeen? Ha, siday isku ogaadeen? Siday isku ogaadeen, noo sheeg, haye.
Hadda markuu cunugta ay dhalatay buu kii reer Mahad baan waca, markaan dhalay baan ka reer Mahad waca, ma garat.
Waan gartaa.
Waxaan ku yidhi, walaal, gabar baan dhalay, shala galab baan dhalaan ku yidhi.
Waaye.
Maama waca kii reer Mahadka ahaa.
Haye.
Hooyo markuu wacay wuxuu yidhi, eedda miyay dhashay ayaan? Saa waxay tiri, haa, way dhashay ayaan, gabar bay dhashay, shala galab bay dhashay. Waxayna u ilan jiray.
Ayay u dhashay markaa. Ninkii Maxamed markaa xilligaa markuu qabaayo ma kula joogaa mise waad sagaashantii uu kaa tegay markaad dhashay?
Haa, adiga Maya, labadooda mid aan qabna ma jirto.
Waaye, kii kalena markuu 18 beri xisaabsaday markiiba waad islaysan uu iska tegay.
Haa.
Haye.
Waa ka sheekadu way weynaatay. Kombyuutar baa is saaray marka anoo dhowr bilooda, anoo 5 bilooda waxaa lagu yidhi 7 bilood baa taa, ma garata.
Adoo 5 bilood uu kombyuutarka kugu yidhi 7 bilood baa tahay?
Haa, markaasa waxaan ku yidhi, ninka Maxamed Cumar baa dhalay, qoray adumaada dhalin baa ku yidhi kii reer Mahadka.
Kii reer Mahad baad ku tiri warka Maxamed Cumar baa dhalay. Waa ka Maxamed Cumar marka ma ka horaa mise waa ka dambe?
Waa kan dambe walaale, kan reer Mahadka.
Haye.
Lacagta kombyuutarkii soo diray asagaa yidhi waa dhashay walaal, adaa dhalay ilmahan baan ku yidhi. Marka anaaba wareeray.
De haa, anigii waxay taa wareeray.
Haa, waa kala garan waaye walaale wax dhalay, ma garata.
Adiga waa kala garan waayo wax dhalay.
Haa.
Haye.
Taasna uur inaan umaleyn 2 bilood buu dhiigu iga maqnaa, ma garat, kan ree bahalka maxaa Cumarka.
Haye.
Hadday iga dhimantay intaa war ku jira, maxaa kuu maraya hadda?
Alla soo
Waa kaa caafimaad.
No, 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 waa caafimaad qabta.
Waa caafimaad qabtaa Allah. Haye.
Laakiin qalbada Qalbada weeye meesha ka xanuunsan tahay gabadha.
Marka walaal.
Haye.
Cayn adaa qalbada ka xanuunsan.
Maya, maya, qalbada muu ka odhan, salbaduu yidhi, salbada.
Ma dhihin.
Salbada, wallahi salbada mise qalbada.